Qoysku laba ragana kama koobmo, laba dumarana kama koobmo. Qoys baa la dhisay haddii la yidhaahdo, waa rag iyo dumar isu yimid. Isu imaatinkaasi dadkani isma dhalin, mana wada dhalanin. Waxaan rabaa inaan tilmaamo halkaas qadiyadda ah qoyskeenna iyo guurkeenna. Haddii uu fahamka saxda ah kaa lumo, qoysku wuu dumaa. Labadan qof ee nolosha isugu timidee isguursaday ismayna dhalin, mana wada dhalanin. Iyagoo waaweyn bay is arkeen. Mid walba midka kan mid walba dan iyo ujeedduu lahaa, ujeedduu leeyahay, dan buu leeyahay, maslaxu raadinayaa. Marna wax la wadaagi maayo qofuu isleeyahay dantii iyo maslaxadaad rabtay ka heli maysid, waxba ku darsan maayo. Qofka kale aad qiimayn, waad fiirin, qofkan ma ku anfacaya, dantaad rabtay ma ka helaysaa? Markaad ku qanacda qofkan aleelahay waxaad hiigsanaysay, waxaad rabtay baad ka helaysaa, inta qiimayntaada ah qofkaasaad wax ku darsan. Maxaa idin dhex maray marka? Heshiis danaysi baa idin dhex maray. Waxay isugu timaadeen waa danaysi. Duruufta adduunyada iyo danahaad hiigsanaysaan baa mid walba istusay midka kale, aleelahay dariiqa waa isla mari kartaan, dantii aad rabteed hiigsanaysana waad ka heli kartaa meeshan. Waxa idin dhex maray waa heshiis. Berri hadday socon weydo oo qofku saad moodaysay ruuxu noqon waayo, saad u kala bixi lahaydeen baad ka shaqaynayd, u kala fududaan lahaydeen. Haddaad berri kala fudutaanna, adduunkaad kala raacaysaan. Wax dambo qof walba meeshuu dantiisa ka heli lahaa wuu aadayaa. Marka meeshani waxaa isu kiin keenay idinkoo dad waaweyn oon isdhalin oo wada dhalan, dan iyo maslaxad weeye. Dan iyo maslaxadna waxay ku socon kartaa qof walba xuquuqda iyo dowrka uu leeyahay ee lagu leeyahay inuu ilaaliyo, adiguna aad kaalintaada ilaaliso ood ogaato qofkani wuxuu kuula wadaagay reerkan dan iyo ujeedooyin iyo hiigsi buu leeyahay un adiga kaa helayo u haysto. Gabadhuna waa inay saa ku talagasha, ninkuna uu saa ku talagalo. Saa darteed Ilahay Qur-aanka wuxuu nagu baray fa imsaakun bimacruufin aw tasriixun biixsaan, si wanaagsan in lagu wada joogo oo wixii la isugu yimid ah oo la wada ilaalinayo oo dantii laga wada midaysan yahay, aw tasriixun biixsaanin, si wanaaga in lagu kala tago dantii haddii la gaari waayo qof walba meel kaloo dantiisa ka helaya uu raadsado. Marka dadkan isu imanaya reerku, marka hore waxaa la isugu imanaya waa qiyaas iyo malo aad qiyaasaysa qofkan. Qiimayntaadu hadhow markii qoys la noqdo sidii saxna waa noqon kartaa, inay qaldanaydna waa soo bixi kartaa. Waa un danaha kale ee adduunka. Shaqaad bilaabi, waxaad is leedahay tan waa tii aad faa'iidiya wax ka samayn lahayd. Dhexda markaad marayso baad arki khasaaro mooyeen inay tan faa'iide lahayd. Saad uga xirxidhan lahayd ee khasaaraha u yarayn lahayd ee meel kale u sahansan lahayd baa tegi. Ilmaha carruurta iskool baad geyn. Marka hore warbixinta lagu siiye waa mid fiican oo ilmihi wax fiican ka baranayaan ama dugsi qur-aana lagu dhihi. Markaad geysay waxoogay joogta ama waad ku qanci, alilaahi kaan rabay waaye, ama waxaad dhihi kan sidii la ii sheegay ma aha, mid kalaa daydayan. Qoysku waa sidaas. Marka hore isu imanaysaan qiyaas iyo wax madaxaaga ku jira. Waxaa dhici karta markaad dhab u gasho inuusan sidii aad qiyaasaysee noqonin. Wax kastoo madaxaaga aad dunidan sawirato, markaad practical u tagto waxaa laga yaaba sidii inuu noqon waayo. Magaaladan Jigjiga qofkaan hadda ka hor aragee looga sheekeeyo sawir buu madaxiisa geli. Markuu yimaado meelo badan oo kamida sidii uu madaxiisa ku jirta noqon mayso. Guurku waa sidaas. Ruuxan aad moodayso inuu fiican yahay inuu kugu xumaadaa dhici karta. Ruuxaad deeqsi moodaysay bakhayl inuu kugu noqdaa dhici karta. Ruuxaad qof dabeecad fiican moodaysay inuu kugu noqdo qof dabeecad xun noqdaa laga yaabaa. Qofaad markii hore moodaysay qof Ilaahay ka cabsanayo diin leh inuu qof diin xun kugu noqdo ama dibba ka xumaadaa dhici karta, oo qofka kitaab baxoorka iyo janna kaboodka la yihahda uu kugu noqdo. Marka hore hadal macaan iyo ballanqaad hufan baa la isu sheegaa. Markii dhabta nolosha la galana waa la xanuunsan, waa la gaajoon, cabsi baa iman, waa la cadhoon, runtii baa la isugu tegay.
Dee wixii bannaanka la ismarinayey markii hoos loo dhaadhacay runtaa loo tegay. Qofkii markaad barato balama si fiican u jeclaan oo haleelahay uu laga yaababa saad filaysa inuu ka sii fiicnaado, ama aada nici oo hadda waad aragteen dhalinteennu 3 sanaan wada soconnay, 4 sanaan wada soconnay, 5 sanaan wada soconnay oon sheeko lahayn, waa isbarannay, bil isku qaadan maayaan, waa la kala boodi, waa la isfuri. Halkaa waxaad garan 5 sanoo been ah lagu wada socday, 5 sanoo been la isu sheegayay. Markaa gabadhii weydiisa waxay ku dhihi ninkii aan sheekaysan jirrayba maaha ninkani. Ninkii markaa weydiisa wuxuu ku dhihi weligeyba been bay ii sheegaysa. Bal idinku qoysaska inta dheer wada socday kala booday waraysta. War 5 sanaa heshiis la ahaayee bil maxaa loogu kala tegay? Intii hore mala iyo been baa lagu wada socday. Markii dhabtii la yimid bay dhabtii noqotay. Saa darteed raggu way mas'aladaa raggu way ka run sheegeen, laakiin dumarku kama run sheegin. Raggu maba ayna qarin, waxay dhaheen dumarka beenna waa lagu xerogeliyaa, runna waa lagu dhaqaa. Hore idinku sii hormariyo waxaanay idiin sheegayaane idiin akrinayaane idinku soo xerogelinayaan inay mabda u tahay been kusoo xerogeli. Iyaga ragga horey u cadda, horey u sheegeen. Marka waxaan uga jeedaa inaan idhaahdo guurku waa heshiis isku danaysi. Haddii dantii si wanaagsan la filaya loo kala helana horay buu usii socdaa, fa imsaakun bimacruufin. Hadday suurogeli weydana, ama marka horeba suurogeli weydo, ama dib qofka bini aadamkii dee wuu xumaan karaa, siduu gaal iyo muslim, islaam iyo gaal iyo diin isu bedeli karo, uu dabeecad iyo shaksina isu bedeli karaa. Haddii uu hadhow yimidkay noqotabana watasriixun biixsaani. Laakiin markay isguursadaan dhalintu waxay moodayaan, wiilkuna wuxuu moodayaa malaa'ig inuu guursanayo, beentii la isu sheegay. Gabadhuna nin malaa'iga inay guursanayso, wax kasta ballanta haye haye haye, okay okay si laisu leeyahay bay hadhow waxay wada beeroobaan. Ballamahan badan iyo beentan badan ee la isu sheegayn waxa qoyska dumiye weeye. Qofka sawir khaldan siiya marka hore, hadhowna wax kale ugu yimaado.